Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Waa 11-ka bisha 10aad 2025-ka. Soo dhowaada. Kadib muddo 9 bilood ah oo isha lagu hayay cidda ku guuleysan doonto biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano, waxaa ugu dambeyn Jimcihii lagu dhawaaqay qofka sida rasmiga ah ugu guuleystay sanadka 2025 oo ah kii ugu xiisaha badnaa ee la wada sugayay marka loo eego sanadadii hore iyo cidda sanadkan ku loolamaysay. Dad badan waxay filayeen in biladda sanadkan loo cimaamadi doono madaxweynaha 47aad ee dalka Mareykanka, Donald Trump, kaas oo isku soo sharaxay loona sharaxay inuu sanadkan hanto biladan. Waxaase la yaab ku noqotay dad badan in biladan ay qaadatay haweeney aan ahayn ama aan lahaynba wax xil ah, sidoo kaleetana saameyn weyn aan yeelan. Tallaabooyin la mid ah kuwii lasoo bandhigay ama uu soo bandhigay madaxweyne Donald Trumpna aada uga fog, taas oo kasoo horjeedo qaaradda Koonfurta Amerika. Warbixintan waxaan ku eegeynaa saddex arrimood oo kala ah: waa tuma haweeneyda sanadkan loo cimaamaday biladda nabadda adduunka, maxay ku mutaysatay ama loogu xushay, falcelinta arrintan laga sameeyey, saameynta ay ku yeelan karto dadaalka nabadeed ee Trump u wado, iyo weliba waxay uga dhigan tahay galka Falastiin. Waa tuma haweeneydan ku guuleysatay biladda nabadda adduunka ee sanadkan? Guddida biladda nabadda adduunka oo si rasmi ah ugu dhawaaqay maalinimadii Jimcihii in Maria Corina u dhalatay dalka koonfurta qaaradda Ameerika ku yaala ee Venezuela ay noqotay shaqsiga sida rasmiga ah loogu aqoonsaday biladan inay hesho, iyadoo la sheegay in tani ay ku mutaysatay in dadaal badan ay u gashay sidii Venezuela looga sameyn lahaa isbeddel caalami ah oo si toos ah loogu hirgeliyo dalkaas, kaas oo ku saabsan in meesha laga saaro madaxweynaha dalkaasi ka taliyo Nicolas Maduro. Haweeneydan waa 53 sano jir. Sanadkii hore ayay isku dayday inay la tartanto xukunkana ka ridato madaxweynaha dalkaasi soo xukumayay tan iyo sanadkii 2013-kii, Nicolas Maduro, balse waxaa laga reebay tartanka iyadoo lagu eedeeyey inay tahay shaqsi xiriir dhula leh dhanka reer galbeedka, gaar ahaana wadamada reer Yurub. Waxay muddo badan ahayd qof dibad mareer ah oo muddo guud ahaanba aan loo ogoleen ama aan loo ogolaan jirin inay fooda geliso dalkii ay u dhalatay, mana jirin saameyn muuqata oo ay dunida ku lahayd. Waana tan dad badan ka yaabisay sababta keentay in haweeneydan loo aqoonsado shaqsiga sanadkan ee biladda nabadda adduunka. Waxay kasoo dhexbaxday tiro isugu jiro hogaamiyaal iyo dad saameyn ku leh adduunka, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo shakhsiyaad kale oo loo arkayey kuwa saameyntooda ay bannaan ka taallo, dunidana dhib iyo dheef midkood kusoo kordhiyey. Waxa keliya ee lagu doortay ayaa ah inay noqotay haweeneyda keliya ee kasoo dhex muuqatay siyaasadda Venezuela, una shaqaysay sidii loo mideyn lahaa awoodda mucaaradka, ilaa ay ku dhowaatayba inay kursiga ka tuurato Nicolas Maduro. Siyaasadda waxay ku biirtay iyadoo aad u da'yar sanadkii 2002-dii, waxayna markasta ay ahayd qof u taagan isbeddel Venezuela laga sameeyo, taas oo u janjeerta dhanka wadamada reer galbeedka. Laakiin Nicolas Maduro iyo xukuumadihiisii ayaa si weyn uga hor yimid tallaabo kasta oo isugu dayday isbeddel inay uga sameyso Venezuela. Waa haweeneydii 20aad ee ku guuleysatay biladda nabadda adduunka ee caalamka oo dhan, taas oo lasoo bixinayay tan iyo 1901-dii. Waana shakhsiyadda naadirka ah ee la siiyey biladahan inta badan aan lagu abaalmarin dadka kasoo jeeda Koonfurta Amerika oo loo arko inay yihiin meel aan laga jecleen afkaaraha reer galbeedka, gaar ahaanna xiriirka NATO iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee hore u jiray. Tan waxaa lagu sheegay sababta sahashay in haweeneyda guul aad u weyn oo ay kasoo haydo ay ku guuleysato biladan oo la guddoonsiin doono horaanta bisha Disembar sanadkan aynu ku jirno. Waxay heli doontaa bilad uu qiimaheedu yahay 1.2 milyan oo doolarka Maraykanka, balse loo arko inay tahay mid ka sumcad badan dhammaan caalamka, islamarkaana muhiimad weyn ugu fadhida dunida oo dhan. Reer Yurub waxay dharbaaxo ku dhufteen dhanka Donald Trump. Xiisaha loo qaba in sanadkan la ogaado cidda ku guuleysanaysa nabadda Nobel waxaa sare si weyn ugu qaaday Trump, isku cimaamaday in uu yahay qofka ugu mudan ee ay tahay in biladda sanadkan uu ku guuleysan karo. Trump wuxuu doonayey in uu taariikhda kaga sii tago muddada xukunkan, wuxuuna dadaal badan ku bixiyey in la siiyo biladda sanadkan, isagoo qaaday tallaabooyin oo ay ka mid yihiin inuu si toosa u farageliyo colaado dunida ka taagan oo uu dagaal u galay sidii loo sameyn lahaa meeshana looga saari lahaa. Madaxda caalamkana wuxuu ku dhiirigeliyey inay galaan olole lagu taageerayo si biladaas uu ugu guuleysan lahaa.
Hogaamiyaal badan oo caalamka ka taliya ayaa soo jeediyey in Trump la siiyo biladda nabadda adduunka, laguna abaalmariyo dadaalka uu ku bixiyey sidii loo joojin lahaa colaadaha adduunka ka taagan oo dalkiisa uu qaarkooda ku lug leeyahay uuna soo afjaro. Ha yeeshee, guddiga biladda nabadda adduunka waxay ugu dambeyn soo saareen war ka duwan kii la filayey. Waxay sheegeen sanadkan biladda la siiyey qof si weyn caan oga ahayn caalamka, islamarkaana ka saameyn yar madaxweynaha dib loo doortay Maraykanka, waa Donald Trump. Ka hor intaan lagu dhawaaqin guuleystaha rasmiga ah ee biladda nabadda adduunka, dad badan ayaa sii saadaaliyey in Trump uu noqon doonin shakhsiga ku guuleysanaya biladda, waxaana taas sabab looga dhigay inuu ka hor yimid danaha reer Yurub oo ah halka sida rasmiga ah looga bixiyo biladda nabadda adduunka. Joojintii taageerada ciidan, canshuurihii xaddhaafka ahaa ee Yurub uu ku soo rogay ayaa ahayd sababta rasmiga ah Trump uu ugu waayay biladda muddada dheer uu raadinta ugu jiray ee nabadda adduunka. Tani waxay ka dhigan tahay in dheg jalaq aan loo siinin dhammaan codsiyadii ku wajahnaa in Trump la siiyo biladda nabadda adduunka, oo weliba tallaabooyinka uu qaaday bilihii lasoo dhaafay ee dhanka nabadda oo wax door iyo tixgelin aan lagu siin. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa ah haweeneyda la siiyey inay tahay mid ka soo jeeda dal uu Donald Trump doonayo inuu duulaan ku qaado, taas oo la micno ah in si ula kac ah arrimahan loo qaatay oo aan cadaalad lagu soo xulay ama garsoor ay sameeyeen, daraasaad si toos ah arrintan u taabanayo aynaysan jirin. Trumpna waa isaga sheegay in arrintan siyaasad la dhexgeliyey. Trump ma joojin doona arrimihii nabadeynta ee uu dunida ka waday kadib ku dhawaaqidda go'aankan? Tallaabooyinka nabadda ee uu Trump sameeyey sannadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa ee lagu siin lahaa biladda nabadda adduunka, oo guud ahaanba la dhaafiyey ama aan la siininba. Nabadoon caalami ah ayuu doonayay in loo cimaamado madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka, laakiin wax kasta waa ay isrogeen hadda. Trump biladii waa laga qaatay, gabar ayaana mar kale la baratamay oo ka qaadatay biladda nabadda adduunka. Aqalka Cad oo war ka soo saaray biladda aan la siinin Trump ayaa sheegay in guddiga Nobel ay nabadda ka doorbideen siyaasadda, taasoo ay la jeedaan in aan la qiimeynin dadaalka Donald Trump, balse la qiimeeyey arrimo siyaasadeed, iyadoo oo intaas raaciyey Trump uu sii wadayaa waan waanta iyo xalraadinta uu hadda ku howlan yahay, kuwaas oo meelaha qaarkooda guulo waaweyn laga soo hoyey. Waxaana arrinkan ay ka dhigan tahay Aqalka Cad inuu si cad u diiday natiijada ka soo baxday dalka Norway oo ay ku eedeeyeen si bareer ah sanadkan. Trump wuxuu dhowaan isku sifeeyey inuu yahay shakhsiga keliya ee biladan halgan dheer u galay, wuxuuna eedeeyey madaxweynihii uu xilka kala wareeyey, gaar ahaan muddaxileedkiisii koowaad Barack Obama, oo uu sheegay inuu ku guuleystay biladda nabadda adduunka isagoon wax dadaal ah samaynin, uuna ka shaqeeyey colaad adduunka qeybo ka mida ka dhacay, saameynna ku yeeshay. Sidoo kale wuxuu si weyn u dhaliilay xisbiga Dimuqraadiga ee talada Maraykanka ay isku hayaan, oo uu sheegay inuu yahay gebigiisba colaadaha in uu huriyey. Aqalka Cad ee Trump ka sokow inuu sidaas uga jawaab celiyey arrintan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaabada lagu geesmariyey Trump biladda nabadda adduunka ay tahay mid aan dhab ahayn oo xaqiiq ahayn, waxaana uu sheegay in joojinta colaadda Ukraine iyo sidoo kale tan Gaza uu door lixaad le ka qaatay, gaar ahaana tan ku wajahan Gaza oo uu sheegay inuu ka yahay aktarka ugu weyn ee soo afjaray diriirta. Haddana waxa uu Trump doonayay in warbixintan waxaa diyaariyey Faarax Cabdiqaadir, intaas ayaana kusoo afmeerayaa oo Diblomaasi Media.